Ururka Barwaaqo ayaa deeq raashin oo isugu jirta bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir gaadhsiiyey dadka xooluhu ka baxeen ee degan kaamka warshadda ee magaalada Burco iyo sidoo kale dadka barakacayaashii xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco. Deeqda raashinka ayaa waxaa soo bixiyey hablo reer Somaliland oo ku sugan dalka Norway, islamarkaana ku Midoobay ururka Barwaaqo, waxaana ka faa'iidaysanayay in ka badan 200 oo qoys oo si weyn ugu baahnaa wakhtiga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Marwe Farax Fogeys oo ka mid ah haweenka qaybinaya deeqda raashinka ayaa ururka Barwaaqo ku bogaadiyey kaalinta muuqata uu ka qaatay caawinta dadka jilicsan ee ay saamaysay abaartii ka dhacday dalka, waxaanay u mahadnaqday ururka Barwaaqo iyo cid kastoo ka qayb qaadatay deeqda raashinka.
Halkan aanu joognaa waxa weeye goob qaxoonti oo markaasi u dhaxaysa Balaase iyo meesha la yidhahdo warshadda. Markaasi dadkana waa dad soo guuraa ah oo markaasi miyi ka soo guuray, isla markaa raashinka ay soo bixiyeen Barwaaqo ee aanu guddoonsiinayno raashinkood oo ah sonkor, daqiiq, bariis, timir iyo saliid. Waxaanu leenahay hablihii Barwaaqo ee soo dhiibay, ee soo bixiyey, ee jeebkooda ka soo saaray, midhihiina waa aragtaan maanta iyo halka ay marayaan. Dadka baahan ee loo geeyeyna waad aragtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye wixii aa ugu tala gasheen ayaa hesheen ajarkeedii. Waxa weeye dad aad iyo aad u tabaalaysan oo u baahan, islamarkaana idinkuna fikirkiinii ahaa inaad dadkiina wax tartaan. Waxaan leeyahay waa ku guulaysateen Barwaaqo, oo aanay iminka un ahayn in ay wax qabtaan, laakiin xilligii abaarihii xoog iyo xoog iyo xoog kala soo qayb galay dadkooda. Maantana iyadoo oo dee la barwaaqaysan yaho, roobabkii deen, haddana dadkii tabaaloobay ee bilaa xoolaha ahaa aad u soo gurmateen. Waxaanu leeyahay jazaakum Allah khayr reer Barwaaqo. Dadka kalena ha idinku daydaan, ururada kale ha idinku daydaan. Asalaamu calaykum waraxmat.